Su-aalihii googooska ahaa. Saa'ilku wuxuu leeyahay neefka xoolaha ee riman ama caloosha ilmaha ku wada ma la gowrici karaa? Su-aasha jawaabteedu waa haa, way bannaantahay. Isagii weynaaba inta la gowraca haddii la cunayo way bannaan tahay in la qasho. Ilmaha caloosha ku jirana hilibkiisu waa xalaal. Saasay sababtaasayna ahayd nabiga su-aal tan oo kaleoo la weydiiyey sal alla alay wasalam ay ku timid xadiidka Abi Saciid Alkhudri ee sunanka, dakaatu ljaniini dakaatu ummihi. Ilmaha caloosha ku jira gowriciisu waxaa gowrac u ah ka hooyadii, oo isaga lama gowricin oo lama cuni kara la dhihi maayo. Mar hadduu caloosha hooyadii ku jiro, hooyadiina si sharciga loo gowraco, isna meesha uu saa ugu dhinto gowrac sharci uu gowracan yahay. Munaasabadda xadiidkaasi ku timid xoole ilmo caloosha ku sidoo la gowracaya oo ilmihii maxaan ka samaynaa nabiga la weydiiyey sal alla alay wasalam. Marka dakaatu ljaniini dakaatu ummi, xadiidka Abi Saciid iyo saxaabo kale wariyeen ee sunanka iyo keyrkood ku sugnaa baa mas'aladaa ku soo arooray. Saas darteed neefka ilmaha caloosha ku wada ee riman intuu dooniba hala ekaadee waa la gowrici karaa, udxiyana waa laga dhigi karaa, hadyi iyo xajna waa loo gowrici karaa, munaasabad kale iyo hilibna waa loo qalan karaa. Wabillahi towfiiq.